الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaamayaa biidni illaahi tacaala tafsiirka suuradda Quraysh, tafsiiru suurati Quraysh. Suuratu Quraysh waa suuratun makiya, waa suurad makiya, qur-aankii nebiga kusoo degay calayhi asalaatu wasalaam hijrada ka hor ayay ka mid tahay. Aayaadka ay ka kooban tahay waa afar aayadood, afar aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Quraysh. Quraysh waxaa loogu bixiyey kelmadda Quraysh oo ku jirta aayadda ugu horeysa, liiilaafi Qurayshin. Nacam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Tonight, inshallah, we will begin the tafsir, the interpretation of Surah Quraysh. Surah Quraysh, it is a Mekki surah, which is from the surahs that came down before the Prophet sallallahu alaihi wasallam migrated from Mecca to Medina. This surah, Surah Quraysh, consists of 4 ayat, and it is named Surah Quraysh because it contains the name Quraysh in the first ayah, as Allah subhanahu wa ta'ala said, لِإِلَافِ Quraysh. Therefore it was named after the tribe of Quraysh.
Suuratu Quraysh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga waramayaa nicmo iyo gallad weyn oo uu siiyey nimankii Quraysh la odhan jiray, waa qabiiladii rasuulku uu kasoo jeeday calayhi salaatu wasalaam ee Maka degi jiray, inuu u nicmeeyey nicmo iyo gallad weynna uu siiyey, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay una fudaydiyey safarka ay safrayaan waqtiga ashitaa, jiilaalka ama diraacda, iyo waqtiga asayf, xilliga xagaaga. Labadaa goor bay safri jireen. Safarkaana waa loo fudaydiyey oo wax dhibaataa may arki jirin, cidna dhibaato may gaadhsiin jirin. Ilaahay baa ugu nicmeeyey oo suuraddan kaga waramaya inuu amni iyo badbaado iyo nabad uu siiyey ay cabsi aamin ka yihiin. Sidaas oo kale gaajo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey oo waxay cunaan iyo waxay cabbaan oo gaajada ay kaga badbaadaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu quudiyey. Marka nicamka Ilaahay uu siiyey ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu suuraddan kaga waramay, iyo in laga rabo maadaamuu Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey inay ka mahadnaqaan nicamka caynkaasiya oo Rabbi subxaana wa tacaala ay caabudaan oo cibaado keligii waxa weeyaan ay siiyaan. Marka macnaha guud aynu tilmaamnay ayaa suuraddan Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga waramaya. Nacam.
Surah Quraysh, the theme and the lesson in this surah is that Allah subhanahu wa ta'ala directed this surah to Quraysh, reminding them of His great favors and virtues upon them, and where Allah subhanahu wa ta'ala made it easy for them to carry out their needs, like traveling. They used to travel during the winter and the summer. Both the winter and the summer, Ashita wa Saif, they used to travel, and Allah subhanahu wa ta'ala made it very easy for them. Even though back then it was hard to travel, however Allah made it easy for them, and they did not experience any hardship, whether that is fear or hunger. Allah subhanahu wa ta'ala, He protected them from both fear and hunger. Therefore, since Allah subhanahu wa ta'ala protected them from all of that, then it is upon them to worship Allah subhanahu wa ta'ala and to be grateful for His rewards that He gave them and His virtues upon them. So that is the lesson behind the surah. Now,
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: Liiilaafi qurayshin, liilaafi. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allaha arraxmaani, naxariista guud ku sifaysan ee cid walba naxariistiisu ay gaadho, Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa ku sifaysan ee dadka muslimiinta ee mu'miniinta sida gaarkaa ugu naxariista ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Allahaasaan magaciisa ku bilaabayaa. Nacam.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the entirely merciful, Ar-Rahim, the especially merciful.
Liilaafi qurayshin, liilaafi qurayshin ay icjabuu, la yaaba. Liiilaafi qurayshin, Quraysh caade ka dhigashadoodii ay caado ka dhigteen, ay caadaysteen inay safraan oo safar ay galaan, sida aayadda soo socota ku xusan, taa la yaaba. Marka liilaafi waa jaariya majruur, xaraf wax jaraya oo laamka ah, iyo iilaafi oo ah majruur. Macnuhu wuxuu ku xidhmayaa markaa ficil loo soo qadarayo. Liilaafi jaarun wa majruurun mutacalliqun bificlin maxduuf, waa loo soo qadarayaa. Macnuhu muxuu noqonayaa markaa? Liilaafi ay icjabuu, la yaaba, waxaad la yaabtaan liiilaafi qurayshin, Quraysh caada ka dhigashadoodii ay caado ka dhigteen, ay caadaysteen safarka ay safri jireen laba goorba oo sanadka ka mid ah, taa la yaaba. Marka liilaafi maxaan ku xidhnay? Ficil loo soo qadarayo, ama waxaa lagu xidhayaa suuradda ka horeysa oo ah suuratulfiil, aynu dhigan doonno insha Allahu tacaala. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Qoladii la halaagay ee la baabi'iyey ee boqorkii iyo ciidankiisii iswatay ahaa ee Kacbada rabay inay ku duulaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyey ayaa waxaa la leeyahay: facalnaa maa facalnaa, waxa aanu kuwaa ku samaynay waxaanu ugu samaynay liiilaafi qurayshin, Quraysh caadaysigoodii iyo caada ka dhigashadoodii safarkay caadada ka dhigteen awgeed ayaanu sidaa kuwaa ugu samaynay. Annagoo Quraysh ku xifdinayna oo ku ilaalinayna ayaanu kuwa u halaagnay. Macnuhu sidaana uu noqon karaa, oo culamada qaar baa sidaa ku macneeyey. Nacam.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. لإيلاف قريش. The first ayah of this surah is tied to an incident before this surah itself, as has come in from the interpretations of the scholars. From one of them is لإيلاف قريش, that this ayah is tied to the surah that is before it, which is Surah Al-Fil, that we will come to see inshallah ta'ala in our next class. That incident that happened in that surah, which was the incident of the elephants when they came to destroy the Kaaba, which was led by Abraha. That incident that is tied to this ayah right here, لِإِلَافِ قُرَيْشِ. So Allah subhanahu wa ta'ala is saying in this ayah that since Quraysh, Allah subhanahu wa ta'ala protected Quraysh because yani from the aspect of the elephants, Allah subhanahu wa ta'ala destroyed the elephants and protected Quraysh from the raid of the elephants because of their travels. They used to travel during both winter and summer. So Allah subhanahu wa ta'ala protected them from the destructions of the elephants and that army, as we see in the surah right here. So Allah subhanahu wa ta'ala is telling us that how Allah subhanahu wa ta'ala blessed them in this surah. Aywa.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: liiilaafi qurayshin ay icjabuu, la yaaba, liiilaafi qurayshin, Quraysh caada ka dhigashadoodii la yaaboo la cajaba, iilaafihim, caada ka dhigashadoodii ay caado ka dhigteen, rixlata ashitaa'i, Rixlada iyo safarka xilliga jiilaalka, waasayfi iyo xilliga xagaaga. Iilaafihim, caado ka dhigashadooday caado ka dhigteen la yaaba, rixlata ashitaa'i waasayfi, xilliga jiilaalka iyo xilliga xagaaga rixladoodii iyo safarkoodii caado ka dhigashaday caado ka dhigteen la yaaba, ay labadaa waqti safri jireenoo ay rixlada iyo safarka ay qaadi jireen. Nacam, iilaafihim caado ka dhigashadoodii ay caado ka dhigteen la yaaba, rixlata ashitaa'i, rixlada iyo safarka xilliga shitaaga waa jiilaalkii, wasayfi iyo xilliga xagaaga, labadaa waqti ay safri jireen. Nacam.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. The previous ayah, لإيلاف, and the second ayah, إيلافهم, both is they're the same word, same context, in which Allah subhanahu wa ta'ala is telling us to be amazed by the fact that they used to travel in the year twice, in the winter and also the summer. So be amazed by the graces of Allah subhanahu wa ta'ala and His protections in where they used to travel, and Allah subhanahu wa ta'ala protected them from the hardships during the travel of Quraysh, during both winters and summer, in where they had their caravans to set forth safe in the winter and in the summer, without any fear and without any hunger.
Labadan waqti oo ay safri jireen waa rixlatun fi shitaa ila alyaman wa rixlatun fi sayfi ila ashaam. Waa laba rixlo, waa laba safar. Mar waxay u safri jireen Yaman, waa xilliga jiilaalka, xilliga winterka iyo jiilaalka Yaman bay u safri jireen. Marna waxay u safri jireen Shaam, waa waqtiga xagaaga iyo samarka, waxay tegi jireen Shaam. Labadaa meelood ayaabay u kala safri jireen. Waxay u safrayeenna waxay ahayd lilitijaari wa jalbi alarsaaq ilaa bilaadihim, ganacsi bay u safri jireen, iyo inay waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo raashin iyo midho iyo dhar iyo wax walba ay xillina ka soo qaataan xaggaa iyo Yaman xilliga jiilaalka, waktina ay ka soo qaataan xaggaa iyo Shaam, waa xilliga xagaaga. Meeshay ku noolaayeenna waxay ahayd meel zarac iyo wax ka soo baxa iyo warshad iyo wax lagu sameeya toonna aan lahayn, waxba laguma samayn jirin, waxna kamay soo bixi jirin, midhana may lahayn, wax la cuno wax weeyaan kamuu soo bixi jirin, beera meeshu may lahayn, iska xoola dhaqatay ahaayeen, adhiga iyo waxaasay raaci jireen, laakiin dhulkoodu dhul wax ka soo baxo muu ahayn. Kadib marna Shaam bay tegi jireen, marna waxay tegi jireen Yaman. Xaggaasay cuntada iyo raashinka iyo midhaha iyo dharka iyo alaabta ay ka soo qaadan jireen sanadkii labadaa goor. Nacam.
لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف, their travel during both the winter and the summer. During the winter, they used to travel to Yemen in order to seek provisions, whether that is food, clothing, and so on. And as for the summer, they used to travel towards Sham, the land of Sham, in order to gain and bring back the same provisions. Because in their land, they didn't have much. They barely had anything, so therefore they had to set out these travels. And Allah subhanahu wa ta'ala protected them and let them accomplish their goal. No.
Marka arrinka caynkaasiya kaana bitadbiir illaahi tacaala, wuxuu ahaa maamul Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku dhisan oo wax lala yaabo, iyadoo meeshooda wax ka soo go-a iyo wax ka soo baxa iyo beera intaba ayna lahayn, labadaas safar loo sakhiray. Ilaahay maamulkiisa ahaydoo dadka xaramkiisa iyo magaalada Maka degan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray nolol fiican oo ballaaran oo waasica Inay iskaga noolaadaan, waxay cunaanna ay helaan, waxay cabbaanna ay helaan, cabsina waa laga qaaday. Marbana meel bay u safrayeen iyagoo wax dhibaato ka hor imanaysa ama ay la kulmayaan ayna jirin. Marka waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh weeyaanoo Ilaahay maamulkiisa subxaana wa tacaala ku socday, nicmo uu u nicmeeyey Qurayshna tilmaamaysa. Nacam.
Quraysh, they had barely anything in Mecca. And with that being said, Allah subhanahu wa ta'ala blessed them through these travels and aided them and protected them. Therefore it is upon them, Allah subhanahu wa ta'ala in this surah He affirms that it is upon them to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala, because it is a wonder that they had the fact that they had nothing, and yet Allah subhanahu wa ta'ala made them get their provisions in a difficult way, which is traveling, and especially in that time, both winter and summer. And then on top of that, Allah subhanahu wa ta'ala protected them from fear, from their enemies, and the hunger also. They did not experience both. So therefore it was upon them to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala.
Waxaan tilmaamnay inay marna u safri jireen Yeman waa xilliga jiilaalka, marnay u safri jireen Shaam waa xilliga xagaaga. Shaamna dhul weyn buu ahaa, dhul aada u weyn ayaa Shaam laysku odhan jiray, oo hadda dowlado fara badan oo kala duwan noqday. Oo Shaam waxaa la odhan jiray Suuriya iyo Filistiin iyo Lebnaan, intaasoo dhanba Shaam baa la odhan jiray. Waxaa Shaam soo gudageli jiray qayb Turkiga ka mid ah ayaa Shaam ku jirtay, qayb xataa Sacuudiga ka mid ah, dhulka Tabuuk, meesha Tabuuk la yidhaahdo, iyo meel qayb Ciraaq ka mid ah, iyo waxaasoo dhanba waxay ahayd ardu Shaam bay ka mid ahayd. Ardu Shaam, Filistiin, Urdun, Lebnaan, Suuriya, qayb Ciraaq ka mid ah, qayb Turki ka mid ah, qayb xataa Sacuudiga ka mid ah waa Tabuuk. Waxaasoo dhan waxaa laisku odhan jiray ardu Shaam, ardu ashaam baa laisku odhan jiray. Laakiin hadda dawaagii dambe waa taasoo dowlado kala duwan oo magacyo kala duwan leh ayaa markaa ay noqotay. Marka intaasoo dhan bay u safri jireen reer Maka, meelahaasoo dhan bay reer Maka u safri jireen, tijaaradooda iyo ganacsigoodana ay kasoo qaadan jireen, iyo xagga Yamanta, iyo xagga Yamanta. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku ilaaliyey oo carabtii iyo dadkii meeshaa deganaa, dhulkaa weyn ee faraha badan dadkii deganaa ayaa quluubtooda waxaa loo geliyey ixtiraam ay ixtiraamaan. Intaasoo dhulaa cid ka mid oo dhibaato soo gaadhsiisa iyo cid waxa ay waxa weeyaan soo safriyaan oo geelooga ay kusoo qaataan, geel baa lagu safri jiro, wax lagu soo qaadi jiray, cid u banbaxda iyo cid waxyeeshaa toonna kumay jirin. Ilaahay baa quluubtii carabta kale u dhexgeliyey waxa weeyaan nabad iyo ixtiraam iyo qiimeyn ay qiimeynayaan. Nacam.
Now, from their travels was during the summer they would travel to the land known as, previously known as Asham.
Saddexdan wiil waxaan bartoo hayan telefoonay ku mashquulsan xagga kaalay.
Asham, in which they used to travel during their summer.
Waryaa ina Cabdinaasir.
So therefore, and back then this land, Asham, these three land, the land of Sham, it would split into many. Today it is known as many countries, as Syria, Palestine, yani they divided into these different countries. From them, Syria, Palestine, which is Palestine, Syria, Lebanon, Jordan, and a part of Turkey, and also a part of Saudi, which is Tabuk, and also a part of Iraq. All of that was known as Asham. So they would travel for trade into all of these regions. And Allah subhanahu wa ta'ala put respect, yani Allah Azza wa Jalla put respect in the hearts of the people of these regions towards Quraysh. So they used to respect them and they used to let them come in without any harm, without any fear.
So they had a nice time over there, and they traded as well without any fear and without any difficulty. Now,
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi falyacbuduu ha caabudaan. Waa Quraysh baa lala hadlayaa. Falyacbuduu ha caabudaan rabba hada albeyt, beytkan rabbigii ha caabudaan. Falyacbuduu ha caabudaan rabba haadaa kan rabbigii ha caabudaan, albeyti guriga ah, gurigan rabbigii ha caabudaan, waa kacbade. Beytka iyo kacbada Rabbiga iska leh ha caabudaan. Albeyt waxaa loo jeedaa alkacba. Falyacbuduu ha caabudaan rabba hada albeyt, beytkan iyo gurigan iyo kacbadan Rabbiga iska leh ha caabudaan, oo cibaado keligii ha siiyaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ha keli yeelaan oo cibaadaha u gaar yeelaan. Nacam.
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. So let them worship Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the Kaaba, the Lord of the Kaaba in which they used to live near, live at in Mecca, the Kaaba. Let them worship Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of this house, the Lord of this house, which is the Kaaba, and single him out in worship. At-Tawheed. No.
Marka macnuhu waa maxayna? Hadday Ilaahay si kale u caabudi waayeen oo nicamkiisa faraha badan ee kala duwan ay ku caabudi waayeen, bal Ilaahay ha ugu caabudaan inuu labadaa safar iyo labadaa rixlo u suuro geliyey, si nabad iyo badbaado ay ugu jirtana ugu suuro geliyey. Saasaad macnuhu ka dhigan yahay. Kaannamaa in la yidhi in lam yacbudu Allaha lisaa'iri nicamihi, Ilaahay nicamkiisa faraha badan ee tirada badan ee kala wada duwan ee kala go-a aan lahayn hadday ku caabudi waayeen, bal ha ku caabudaan labadaa nicmo iyo labadaa safar ee marna Shaam ay tegayaan si nabadaa, marna ay Yeman tegayaan si nabadaa, dhibaatana ayna ku arkayn, ummaddiina qalbigoodii ixtiraam iyo weyneyn loo geliyey, bal taasuu Rabbi ha ku caabudaan. Saasaad moodaaba inuu macnuhu dhacayo. Nacam.
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. So let them worship Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of this house, the Kaaba. And this came after when Allah subhanahu wa ta'ala mentioned His virtues upon them, specifically the travels that they used to carry out in the winter and the summer. And it is though the message in this surah is that let them worship Allah subhanahu wa ta'ala that gave them all these virtues, especially these two, the virtue of traveling, in which it was very difficult, and Allah subhanahu wa ta'ala made it easy for them. So if, even if it's only those two virtues that Allah subhanahu wa ta'ala protected them from fear and hunger in their travels, let them worship Allah subhanahu wa ta'ala only for that, because that suffices them as a great virtue. Yeah.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi falyacbuduu ha caabudaan rabba hada albeyt, beytkan iyo gurigan waa kacbadee Rabbiga iska leh. Alrububiya, rabbinimada inuu Ilaahay leeyahay beytka iyo kacbada maxaa loogu gaar yeelay? Soo Ilaahay wax kasta ma laha, beytka isagaa leh iyo kacbada, wax walbana isagaa leh, shay walba Rabbi isagaa Ilaahay subxana wa tacaala u ah, isagaa leh, isagaa abuuray, isagaa arsaaqa, isagaa maamula. Laakiin si gaara maxaa loo xusay? Beytkii iyo kacbadii baa si gaara loo xusay. Si gaara waxaa loogu xusay sharafta iyo qiimaha kacbadu ay leedahay awgeed. Sharafta iyo qiimaha kacbadu ay leedahay, lifadli wa sharafi alkacba awgeed baa loo xusay oo loo yidhi Ilaahay kacbadaa iyo beytkaa isagaa leh oo u rabbiyaa, waa sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Laakiin wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u rabbiya, wailaa fa huwa rabu kulli shay, shay walba isagaa u rabbiya. Marka halkaas waxay tilmaamaysaa fadlu lkacbati wa sharafuha, kacbadu sharafta ay leedahay iyo fadligeeda iyo qiimaheeda. Nacam.
In this ayah, Allah subhanahu wa ta'ala says, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Let them worship Allah, the Lord of this house. The question is, why did Allah subhanahu wa ta'ala single out the Kaaba as His property? The answer is because of the virtue of the Kaaba.
The Kaaba is virtuous. The Kaaba has honor and status and is virtuous in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore Allah claimed in this ayah to show its greatness. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. So let them worship Allah, the Lord of this house, the Kaaba.
Alladii rabbigaasoo atcamahum ka quudiyey min juucin gaajo xaggeed. Alladii rabbigaasoo atcamahum quudiyey, Quraysh quudiyey, muxuu ka quudiyey? Min juucin gaajo xaggeed. Gaajadii iyo baahidii haysay Ilaahay baa ka quudiyey, oo gaajo iyo haraad intaba waa laga quudiyo. Waxay cunaanna Ilaahay waa siiyey, waxay cabbaanna Rabbi subxaana wa tacaala waa siiyey. Wa aamanahum oo ka badbaadiyey min khawfin cabsina Ilaahay waa ka badbaadiyey. Alladii rabbigaasoo atcamahum quudiyey oo min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum badbaadiyey oo min khawfin cabsi ka badbaadiyey. Beydkaa xurmada leh ay degeen oo Ilaahay halkaa uu dejiyey iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo nicmeynu u nicmeynayo, intaaba sababteedii awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala gaajadiina waa ka quudiyey, cabsidiina amni iyo badbaado ayuu ka siiyey. Waa markaa macnuhu waa maxayna? Mar hadduu Ilaahay ku quudiyo waxaad cuntay waxaad cabtay uu ku siiyo dad gaajoonayn, amnina aada haysato, aada wax ku cunto waxna ku cabto, ileen qof baqayaa waxna cuni maayo waxna cabi maayo seexanna maaye. Rabbigiinu mahadnaqa oo shukrinaqa. Shukrinaqana waxaa kow ka ah Ilaahay in la keli yeelo oo la caabudo oo cibaado oo dhan la siiyo oo shirki iyo gaalnimo laga dheeraado. Nacam.
The last ayah of this surah, الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Let them worship Allah subhanahu wa ta'ala, the one who has fed them against hunger and has made them safe from fear in their travels. These are from the greatest of blessings of Allah upon Quraysh, in which Allah subhanahu wa ta'ala has safeguarded them in their travels. So therefore, since Allah subhanahu wa ta'ala prevented them from these, let them worship Allah subhanahu wa ta'ala and let them be grateful to Allah. And how can you be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala? The first thing is by worshipping Him alone, by negating everything besides Him and worshipping Him alone. Now,
Markaa suuraddan waa suurad weyn oo fawaa'id badanna laga qaadanayo. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa, isagu wax maamulayo, iyo xikmaddiisa iyo naxariistiisa ayaa suuraddan Rabbi subxaana wa tacaala ku caddeeyo. Meeshaa iska go-doonka ee saxaraha ah ee wax ka soo go-a iyo wax ka soo baxaa toonna ayna jirin ayaa Rabbi suuro geliyey meel walba cunadii iyo midhihii lagu hayay in xaggeeda loo soo dumiyo la keeno. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Meel walba midhihii ka baxayay Maka la iskugu keenay. Makana waxba kama soo go-aan oo dhul saxaraabay iska ahayd oo beer aan lahayn. Haddana waxaa leeyahy waxa cunno iyo wax la cuno iyo midho caalamka kala yaalay xaggaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Waa ducadii uu Nebi Ibraahim calayhi assalaam u duceeyey: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Nacam. Marka Ilaahay awooddiisa intay leeg tahay iyo xikmaddiisa iyo naxariistiisa laga qaadanaya. Nacam.
From the lessons that is derived from this surah is that Allah subhanahu wa ta'ala accepted the dua of Ibrahim alayhi salam, in which he made the dua that Allah provides the people of this city, which is Mecca, with provisions and from the fruits and the provisions for the people. And with that being said, there was nothing that was growing out of Mecca. They barely had anything there. However, Allah subhanahu wa ta'ala brought provisions from everywhere. Sham, all of these countries that we mentioned, Sham that split today, and also Yemen. So this is from the virtues of Allah subhanahu wa ta'ala.
Waxaa laga qaadanayaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u fadilay una saraysiiyey uguna nicmeeyey Quraysh nimankii la odhan jiray. Laakiin maxaa laga rabay? Nicamka caynkaasiya in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaan ayaa la rabay, laakiin may mahadniqinoo Ilaahay ugumay mahadniqin subxaanahu wa tacaala. Deeta markay mahadniqi waayeen maxaa dhacay? Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inah ya'tiiha risquha ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illah. Tusaale loo soo qaatayba, Ilaahay wuxuu tusaale ka yeelay qaryo iyo magaalo aamin ahayd oo xasiloonayd oo baqashaba laga ilaaliyey. Ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan, arsaaqdeediiyo waxay cunayaanay cabbayaanna isagoo waasicoo ballaadhan buu meel walba uga imanayo, halkaasaa loogu keenayay. Amnina waa la siiyey, gaajana waa laga quudiyey oo arsaaqdaa loo waasiciyey. Maxay samaysay marka? May mahadnaqday? Fakafarat biancumi illah, Ilaahay nicamkiisii bay ka gaalowday. Deeta maxaa dhacay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxay sameeyeen shirkiyo gaalnimaa ayaa waxaa la dhadhansiiyey. Faadaaqaha Allah, Ilaahay baa dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi, gaajada hugeedii iyo baqashada hugeedii. Gaajaa loo geliyey, way gaajoodeen maaha, waaba loo xidhay. Isku joog gaajaabaa loo xidhay iyo isku joog kaloo cabsiya. Cabsi baa laasimtay, gaajana way laasimtay, kaanamaa dhar in looga dhigayba. Ilaahay baa libaasal juuci buu ihi, dharkii gaajada, waalkhawf iyo cabsida. Markaa qof baqaya oo cabsi heesoo cabsi loo xidhay, dee wakti uu wax cuno iyo niyadu wax ku cuno iyo meeluu cunto u doonto toonna heli maayo. Hurdo iyo nasasho iyo idminaan iyo dumaaniinana ka dheer, ila waa nin baqaye. Marka waa inuu cararaa, uu fakadaa, uu baxsadaa, fakad buu ku jiraa gebigiisuna. Oo taa maxaa keenay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen, waxay sameeyeen. Marka haddii la rabo amni iyo badbaado oo la rabo waxa weeyaan nolol fiican oo ballaadhan, Ilaahay diintiisoo la qaato oo lagu mahadnaqo, tawxiid, shirki iyo gaalnimo laga dheeraado iyo fisqi ayaabay ku jirtaa, meel kale kuma jirto. Nacam.
Now, also another lesson that is derived from this surah is the favoring that Allah subhanahu wa ta'ala favored Quraysh by giving them these virtues that were mentioned in the surah. However, they responded with ungratefulness to Allah subhanahu wa ta'ala when it was for them to be grateful to Allah. So then Allah subhanahu wa ta'ala said this in the Quran, another surah: وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ. Allah subhanahu wa ta'ala made them as an example for the rest of the people of how ungrateful they were and what their consequence was. It became a lesson for everyone else. And Allah, in the translation of this ayah, Allah subhanahu wa ta'ala puts forward the example of a township, a Mecca, that dwelt secure and well content. Its provision came to it from everywhere. They had everything from everywhere. Then Allah subhanahu wa ta'ala blessed them with that. However, they denied the favors of Allah and they became ungrateful. Therefore, Allah subhanahu wa ta'ala replaced that virtue and that favor with that which He took away. Allah subhanahu wa ta'ala took away His blessings from them, and He gave them the opposite, which was fear and hunger. Before they were prevented from fear and hunger, and now they were afflicted with fear and hunger. Allah subhanahu wa ta'ala described it as libas al-ju'i wal khawf, as though they were clothed with fear and hunger. And if a person is fearful, then they cannot enjoy life any longer. And if the person is fearful, they cannot even eat, they cannot sleep well, they can't eat, they can't live their life. Their heart is all day is pounding and they're afraid. They're in this state of calamity and anxiety. Therefore, it is a great affliction.
And that is what they earned that because of what they did, which was a shirk. They disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala and they worshipped besides Him. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Because of their denying of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala punished them in that way.
Gaajo oo laga badbaado iyo amni oo la helo oo cabsi laga badbaadaa, dowladaha waaweyn ee awoodaha Ilaahay uu siiyey dadaalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay u ordayaan, hadday yihiin kuwii hore iyo hadday yihiin kuwii dambaba, shucuubtooda iyo dadka ay maamulaan awood uguma yeelan inay labada arrimood siiyaan, inay gaajana ka badbaadiyaan, amnina ay siiyaan. Intay doonaan ha lahaadaan awood, qaar horena ha noqdaan, qaar dambena ha noqdaan. Labada arrimood oo ah in gaajo laga badbaado, amni iyo nabad iyo badbaadana la helo. Laakiin labadaas maxay ku jiraan? Haddii wadada sahlan ee fudud ee fiican ee wanaagsan la maro, waa falyacbuduu rabba hada albeyt, waaba intaasun. Haddii Rabbi la caabudo subxaana oo isaga cibaado loo khaalis yeelo oo loo gaar yeelo oo shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo bidaca iyo macaasida iyo dunuubta laga dhex baxo, oo Ilaahay waddaduu jeexay la qaado la maro, waddada shaydaanka laga soo leexdo, cidna gaajoon mayso, cidna biqi mayso. Amni iyo badbaado iyo nabadna waa la heli, wax la cuno iyo wax la cabana waa la heli. Waa markay ummaddu noqdaan ummad ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Laakiin intaa kale ee la garab marayo nuqsaan laga bixi maayo. Dadku nuqsaan unbay ku jiriyo, wuxuunbay noqon qaar qaarna ay gaajo u dhimanayaan, qaarna haraadii oona u dhimanayaan, qaarna cabsiya u dhimanayaan. Waana waxaa maanta indhaha lagu arkayo ee meel walba laga arkayo, laga maqlayo. Nacam.
The consequence that Quraysh received for their actions, it was very and easily preventable. If they only acted by the ayah, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, then let them worship Allah, the Lord of this house, then they would never experience any hardship and any punishment. And that is the case for every nation and for everyone. If everyone always obeys Allah subhanahu wa ta'ala, if we are to obey Allah subhanahu wa ta'ala and live by His command and stay away from the disobedience, that the greatest form of it is shirk and everything that follows, then Allah subhanahu wa ta'ala will bring forth easiness and enjoyment in life. And the only way and the only reason why we see calamity is because of the sins of the people and their disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allaha arraxmaani naxariista guud ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariista gaarkaa ku sifaysan ayaan ku bilaabay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: liiilaafi qurayshin, liiilaafi icjabuu, la yaaba, liiilaafi qurayshin, Quraysh caada ka dhigashadeedii la yaaba, iilaafihim caada ka dhigashadeedii, rixlata ashitaa'i, safarka jiilaalka ay caado ka dhigteen, waasayfi, iyo safarka xagaaga ay caado ka dhigteen. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, beytkan iyo gurigan waa Kacbade, rabbigii ha caabudaan. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haadaa, kan rabbigii ha caabudaan, albeyti, guriga ah, gurigan rabbigii ha caabudaan, waa Kacbade, alladii allahaasoo acamahum ka quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ka badbaadiyey, wa aamanahum ka badbaadiyey, min khawfin, cabsina ka badbaadiyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, bilah towfiiq.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. لِإِيلَافِ Quraysh. Be amazed and be amazed by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala upon Quraysh and His protection for them during their travels.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف, their accustomed security in the caravan of winter and summer. فليعبدوا رب هذا البيت, so let them worship Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of this house, أي الكعبة, which is the Kaaba, الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Allah subhanahu wa ta'ala, the one who has fed them against hunger and has given them protection and security from fear. They never experienced fear nor hunger in their travels, and it was upon them to worship Allah subhanahu wa ta'ala. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف, He who has fed them, saving them from hunger and made them safe from fear. نعم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.